Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay inay go-aan deg deg ah kasoo saarto joojinta duulimaadka Hargeysa ilaa iyo Muqdisho. Siduu faahfaahinta warka nooga eegayo waryahayaga Cabdifataax Ismaaciil Caarsho oo nooga soo diray warkaasi magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay joojinta laanta socdaalka dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in la joojin doono duulimaadyada magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Islamarkaana guddoomiyaha ayaa soo jeediyey xukuumadda in ay caddayso heshiisyada ay la gashay Soomaaliya ee dhinaca duulimaadyada hawada.
Waxay la tahay marka hore dee wadahadal baa jiray Soomaaliya Somaliland udhexeeyey. Heshiis baa mar jiray ay wada galeen Soomaaliya Somaliland oo ku saabsan aviationka ama duulimaadyada. Warbixin badan oo waafiya iyo halkay marayaan heshiisyadaasi waxaa laga rabaa xukuumadda Somaliland inay shacbiga u caddayso. Taa marka laga tago, waxay la tahay dowladdu dee macaamil bay leeyihin. Somaliland iyada xor u ah cidday la macaamilayso iyo dayuuradahay la macaamilayso. Marka arrintaa joojinta dayuuradaha waxaa loo arkaa uun mas-uuliyadda koowaad waxaa le horta dee dayuuradaha, oo waa dayuurada ganacsi oo meesha imanayaan, iyagaa imanaya. Laakiin Somaliland laba waxba u bannaan yihin inay marka hore dee madax banaanideeda iyadu mas-uul ka tahay, cidda u imanaysana ay mas-uul ka tahay, dayuuradda u imanaysana iyadu ruksad siiso. Marka dayuuraddii aan imanaynin amarka qaadanaysaa dee waxay u taallaa ee Jamhuuriyadda Somaliland amar dee ruksad siisay. Hadday ka maarato dee ganacsiga Somaliland, marka hore dayuuradday u taallaa. Marka labaadna arrintaa xogogaalnimadeeda iyo waxay ku timi, waxaa laga rabaa xukuumaddu inay mowqif cad ay ka qaadato.
Cabdifataax Ismaaciil Carshe, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Hargeysa.